Si uusan dhulkii u gergariirin. Naakum, waxaan idinka abuurnay aswaajan, noocyo, wiil iyo gabar ayuu Alla idinka abuuray subxaanahu wa tacaala, si aad carruur u dhashaan, si aad u tarantaan. Waa mahad, waa Allah subxaanahu wa tacaala galladiisa. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, alleyla, habeenkii waxaan idinkaga yeelnay, libaasan, astur baan idinkaga dhignay. Wajacalnaa, waxaanu idinkaga dhignay, annahaara, maalintii, macaashan, midaad shaqaysataan. Habeenkii baad nasanaysaa, habeenkii waad raaxaysanaysaa, habeenkii waxa weeye qalbiga ayaad degsanaysaa oo waxa weeye reerkaaga iyo carruurtaada ayaad dhex seexanaysaa. Maalintiina waad shaqaysanaysaa. Rabbigaas ayaan ahay buu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo Rabbiga kuu keeni kara maalin haddii Alle hameen joogtaa uu ka dhigo qorraxba la waayo? Yaa weeye cidda qorraxda soo saaraysa? Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yawmi alqiyaamati man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum, bal ka warrama, in jacala Allaahu, haddii Alla uu ka dhigo, alleyla, hameenka, sarmadan, mid joogta ah, hameenka mid joogta haddii laga dhigo, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame, man ilaahun, waa kuwa Rabbiga, hayrullaahi, aan Alla ahayn, ya'tiikum, idiin keenaya, bidiyaa'in, iftiinka Rabbiga kuu keenaya? Waayo, ma rabbi kalaa qorrax kuu soo saari kara? Ma rabbi kalaa iftiin kuu keenaya haddii meel kasta mugdi laga dhigo? Afalaa tasmacuun, war muwiynaan wax maqlayn? Afalaa tasmacuun, war muwiynaan aayaadka Alla maqlaynin? Waayo Rabbiga iftiinka kuu keenaya? Waayo Rabbiga maalinta kuu keenaya? Laa ilaaha ila Allah. Waa aayadahaas tawxiidka. Sidaasoo kale Alla wuxuu leeyahay: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadaa. Laa ilaaha ila Allah. Haddii aan ka dhigo maalinta mid joogta ah oo hameenba la waayo oo mugdi la waayo oo goor la seexdoo la nasto la waayo, man ilaahun, man ilaahun ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame, man ilaahun hayru Allahi, waa kuma Rabbiga kuu keenaya, ya'tiikum billayli taskunuuna fiih? Yaa weye Rabbiga kuu keenaya hameen aad seexatid? Yaa weye Rabbiga kuu keenaya hameen aad nasatid, intaad maaragtay firaashkaaga isku tuurtid, aad ku nasaaxatid oo aad ku gama'did? Waaya Rabbiga kuu keenaya? Afalaa tubsiruun, war muwiynaan arkayn aayaadka Alle? War muwiynaan arkayn nimcooyinka Alle? War muwiynaan arkayn naxariista Alle? Ina Aadanoo, maxaad ugu kufrisay? Wa min raxmatihi, wa min raxmatihi, naxariista Alle bay ka mid tahay, jacala lakum allayla waannahaar, hameen iyo maalin buu kuu dhigay, litaskunuu, si aad u xasishid, si aad u qabowdid, si aad u raaxaysatid, fiihi, dhexdiisa, walitabtaquu, maalintiina aad doonatid, min fadlihi, fadliga Alla subxaanahu wa tacaala, aad shaqaysatid oo aad xamaalatid, iskuulladaada iyo cilmigaaga aad doonatid. Waa nimcaday Alla kuu galay. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, bini aadanow, tashkuruuna, inaad ka shukrisaan. Shukriga Alla waa maxay? Sidee baad uga shukrinaysaa, walaalayaal? Shukrigu, salaadu waa shukri, soonku waa shukri, sadaqadu waa shukri. Nacam, aayadahaas markuu Allah subxaanahu wa tacaala ka sheekeeyey ayuu wuxuu ku xujiyey Allah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame ayuu nooga sheekeeyey fii suurati Alqasas. Kadibna wuxuu ku sii xijiyey dadkii aanan shukrinin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wayowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun wanazacnaa min kulli ummatin shahiida faqulnaa haatuu burhaanakum facalimuu ana alxaqa lilahi wadalla canhum ma kaanuu yaftaruun. Intaas ka gadaal ayuu Allah wuxuu ka sheekaynayaa dadkii nimcada Alla ku kufriyey, dadkii Alle aanan ku shukrinin, dadkii salaada diiday, kuwii ambiyada Alla subxaanahu wa tacaala ka hor yimid.
Ina Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fabagee calayhim وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح. Qaaruunow, Qaaruun wuxuu ku kibrey nebiyadii iyo dadkii loo soo diray. Xooluu helay, dhaqaaluu helay, kuma uusan shukrin Alla subxaanahu wa tacaala. Markaasay waxay yidhaahdeen dadkii war wanaagsanaa: "War ha farxin, war ha kibrin, ina Allaha laa yuxibu alfarxiin." Kuwaasi Alla ku kufriya, kuwaasi Alla ma jecla. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhirata. Wixii Alla ku siiyey ku dalab jannada, ku dalab soonka, ku dalab salaada Alla subxaanahu wa tacaala. Waa diiday, sanka ayuu taagay, kibir ayuu bilaabay. Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku kibro ayuu bilaabay. Allah subxaanahu wa tacaalana waa ka argoostay oo wuxuu mariyey wixii xaqa u lahaa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyey. Dhulkii ayaana lala jaray, Allah subxaanahu wa tacaala siduu nooga sheekaynayo. Fakharaja calaa qawmihi fii ziinatihi qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun. Kuwii aan wax garanaynin, kuwii aanan cilmiga lahayn ayaa waxay yidhaahdeen: "Xoolaha iyo waxa la siiyey Qaaruun maa nala siiyo?" Qofka jahliga haysto markuu arko qof adduunye haysta, qof xoola haysta, mid iskibriyey buu asaguna ku fekerayaa: "Adiguna maad waxaas heshid?" Laa, gaalada waxa Alla siiyey ha ku fakerinina. Waxa Alla gaalada siiyey, Alla wuxuu doonayaa inuu ku qabto subxaanahu wa tacaala. Markii ay sidaas yidhaahdeen ayaa Alla subxaanahu wa tacaala dhulkii la jaray. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu. Cid u gargaarta iyo cid u hulisa midna ma uusan helinin Qaaruun, cid u hilisa ma uusan helinin. Nacam, walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisaas inaan ku tadabburno ayaa la rabaa, inaan ku cibro qaadanno ayaa la rabaa, inaan isxasuusinno ayaa la rabaa. Middaan idinkugu nimidna, walaalayaal, waa intaasi. Waxaan rabnaa in annagoo dhan aan wanaagsanaanno. Ogaada, haddii la waayo cid wax isu sheegta, haddii aan weyno cid wax isxasuusisa, in Alle musiibo noo soo wada diraya kulligeen. Laakiin waxaan ku badbaadaynaa qaarkeen qaarka kale isxasuusinahaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan isxasuusinayno, middaas ayaan ku badbaadaynaa, walaalayaal. Waa nimco weeye. Waxa suuragala caawayto khayrkan iyo dacwadan inuu Alla musiibooyin nooga badbaadiyo, sababtoo ah dacwadu iyo khayrku qofka waxay ka badbaadisaa musiibooyin, dadka waxay ka badbaadisaa halaag. Sida reer Bani Israa'iil waa la halaagay. Limaada? Maxaa loo halaagay? Khayrka isma aysan fari jirinin, wanaagga isma aysan fari jirinin, bal maxay isfari jireen? Way iska aamusi jireen. Qof kasta wuxuu rabaa ha sameeyo. Haddaan aamusno, taas ayaan ka baqaynaa. Markaasaan idin imaanaynaa, markaasaan idin baryaynaa. Walaalayaalow, walaalayaalow baan idin leenahay. Limaada? Ilaahay baa nagu amray. Waxa suuragal ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala intaas, walaalayaal, noogu naxariisto ayaa suuragal ah. Waadna mahadsan tihiin sidaad khayrka noogu soo dhowayseen. Waxaad soo dhowayseen, waxaad dhegaysateen, walaalayaal, ma ahan annaga kelmaddeenna, waa hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala, waa kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala. Rabbigaasi cidda u cararta waa uu wanaajiyaa, cidda talo saarata Allah subxaanahu wa tacaala waa uu wanaajiyaa oo waa xifdiyaa oo waa ilaaliyaa Allah subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu. Xaggiisa inaan u cararno ayaa la rabaa, inaan tala saaranno ayaa la rabaa. Asaga gacantiisa ayay wax kasta ku jiraan. Wa qaala Muusa yaa qawmi in kuntum aamantum billahi facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Muuse wuxuu yidhi: "Qowmkaygiyow, haddaad mu'miniin tihiin, haddaad muslimiin tihiin." Allahu akbar. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu Alla tala saarto. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu Alla u cararo subxaanahu wa tacaala. Heesaha nooga soo ducey baa walaal leeyahay. Aniga caawitaaba isugu kena horrayso. Waxaan is idhi heesaha amaad haddaad ka hadashid amaa lagula dagaalaayo. Waxaan is idhi bal Qur-aanka Marka insha Allahu tacaala barasho wanaagsan, waa idiin soo ducaynaynaa, walaalaheen baa tihiin. Waxaan haddii Rabbi ku idmahayo wanaagsan baan idinla jecelnahay. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin dheero. Xigmadda dacwadday ka mid tahay marka iskugu horrayso la isu yimaado in maaragtay la isu dhibriyo. Markii la wanaag aan doonayna aadna ogaataan, adinkaa maaragtay jeclaysanaya wax kasta inaan ka hadalno. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin dhowra kulligeenna. Allah subxaanahu wa tacaala hayna wada xifdiyo. Waxaan idinkala hadli doonaa idan Ilaahay wax laga hadlo waxa ugu muhiimsan oo salaada Allah subxaanahu wa tacaala ah. Salaadu waa waxa ugu weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala nagu faral yeelay ayay ka mid tahay. Salaadu waa waxa ugu weyn marka tawxiidka laga yimaado oo islaamnimada lagu soo galo ayay salaadu ka mid tahay. Walaalayaal, ogow, cibaado kasta oo cibaadooyinka Alla ka mida subxaanahu wa tacaala waxaa lagu soo faral yeelay dhulka, laakiin salaada ahmiyaddeeda Nebiga calayhi salaatu wasalaam toddobada samo ayaa loo qaaday, cirka ayaa loo qaaday, toddobada samo korkeeda ayaa la geeyey. Markii halkaa la geeyey ayaa halkaas lagu soo faral yeelay. Laa ilaaha ila Allah. Siduu Allah subxaanahu wa tacaala salaadda u sharfay, siduu Allah subxaanahu wa tacaala salaadda ahamiyadda goonida ah uu ugu yeelay. Salaadu waa rukniga ugu muhiimsan tiirarka islaamka. Bal maalinta qiyaame, walaalayaal, salaadda ayaa la fiirinayaa. Salaaddu hadday fiicnaato, camalka intiisa kaloo dhan waa fiicnaanaysaa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, kamaa akhraja Atabaraaniy fi alawsat bisanadin saxiix, saxaxahu Alalbaniy, min xadiidi Anas bni Malik radia allahu canh can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: awalu ma yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati alsalaa. Waxa uga horreeya oo addoonka qofka laga xisaabinayo waa salaada. Fain salaxat, salaadaasi hadday fiicnaato, salaxa saa'iru camalihi, camalka kaloo dhan waa fiicnaanaya. Allahu akbar. Wain fasadat, salaadaasi hadday xumaato, fasada saa'iru camalihi, camalka intiisa kaloo dhanna waa xumaanahaya. Riwaayo kale waxa ay leedahay: awalu maa yus'alu canhu alcabdu yowma alqiyaamati yanduru fii salaatihi. Waxa uga horreeya oo qofka laga eegayo waa salaada. Fain salaxat faqad aflaxa. Salaadaas hadday fiicnaato, qofku waa guulaystay. Riwaayo kalena waxa ay leedahay: wa anjaxa, waa maaragtay najaxay. Wain fasadat faqad khaaba wa khasira. Haddii salaadaasi ay xumaato, hoog iyo halaag baa qofkaasi hor yaalla. Walaalayaal, salaadu waa waxa ugu wanaagsan, waa waxa ugu muhiimsan tiirarka islaamka, waa waxa ugu weyn wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala na amray, waa waxa islaamka lagu soo galo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida ku soo aroortay fii Musnad Axmed bisanadin saxiix, saxaxahu Alalbaniyu fi targhiibi watarhiib, min xadiidi Umaamata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: layunqadanna curwata alislaami curwatan curwa curwatan, fakulama inqadat curwatun tashabbatha annaasu bilatii taliiha. Nebigu wuxuu yidhi, islaamnimadu waxay u furfurmaysaa sidii guntin oo kale. Marba waxbaa laga tegayaa qofku, marba dadku waxbay ka tegayaan. Markay mid ka tagaan ayay guntintii ka dambaysay ayay qabsanayaan, guntintii ku xigtay ayay qabsanahayaan. Fa awaluhunna naqdan alxukmu. Waxa ugu horreeya oo dadka muslimiinta ay ka tegayaan waa xukunka Alla subxaanahu wa tacaala. Wa aakhiruhunna alsalaah. Waxa ugu dambeeya qofku uu ka tagana waa salaada weeye. Salaadda hadduu ka tago, waxba uma harin. Salaadda hadduu ka tago, waxba uma yaalaan. Salaadda hadduu ka tago, guntimihii waa dhammaadeen. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Salaaddu waa meesha ugu dambaysa oo qofka hadduu ka tago xerada islaamka maaragtay uu ka baxayo. Walaalayaal, salaadaas ayaan idiin dardaarmaynaa. Qofka salaadaas xifdiya oo tukada, Alla darajaad buu kor ugu qaadaa, arrimihiisu Alla u sahlaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka diida adduunyada inuu ku sujuudo, aakhirana kuma uu sujuudayo, aakhirana khayr ku heli mayo. Maalinta qiyaame ee la walwalayo, maalinta qiyaame ee la yaaban yahay, maalinta Qorraxda la soo dhoweeyo, ummaddoo dhanna ay isu timaaddo oo dadku ay u tegayaan Nebiyullaahi Aadam iyo Nuux iyo Ibraahiim, nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tegahayo, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu soo degahayo oo dadka raba inuu kala xukumo jalla jalaaluhu, ayaa waxaa loo feydayaa saaqa Allah subxaanahu wa tacaala. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Maalintaasi loo faydayo saaqa, markaasaa la leeyahay sujuuda ayaa la leeyahay. Dadkii mu'miniintii iyo munaafiqiintii iyo kuwii salaadda aan tukan jirin waxay leeyihiin: "Rabbigeen waa Alle, Alle keliyaan caabudi jirnay, Allaan sugaynaa." Markaas ayaa waxaa la leeyahay: "Calaamadii adinka iyo Rabbigiin idiin dhexaysay ma garanaysaan? Maxay ahayd adinka iyo Rabbigiin calaamadda idiin dhexaysay?" Nacam ayay leeyihiin, waa sujuuddaas weeye, waa salaadaas weeye. Markaasaa loo faydayaa saaqa Alla subxaanahu wa tacaala. Yowma yudcawna ila asujuudi, sujuud ayaa loogu yeerayaa, falaa yastatiicuuna, ma ay awoodayaan. Markuu isdhaho midkii adduunyada salaadda ku diiday inuu sujuuduu damcayaa, "Muslim baan ahay," buu leeyahay, "hooyaday iyo aabbahay muslim ayay ahaayeen," ayuu leeyahay. Markaasuu wuxuu damcayaa inuu sujuudo, markaasaa dhabarkii loox noqonayaa oo horay horay iyo af af ayuu u dhacayaa. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Fadeeca, dadkii ayuu ku dhex fadeexoobayaa, dadkii ayuu ku dhex ceeboobayaa. War soo hebel ma tihid? War soo ina hebel ma tihid? Laa ilaaha ila Allah. Meeshaasi ceeb ka weyn ma jirto. Madax madax ayuu u dhacayaa kii istusnimada u tukan jiray iyo midkii maaragtay islaamnimada sheegan jiray ee ka tegay salaada. Intaas sidaas ayaa ku dhacaysa. Taas baa Alla nooga warramaya. Khaashicatan, khaashicatan absaaruhum, araggoodu waa dullaysan yahay, wejiyadoodu waa madow yahan. Tarhaquhum dillah, dulli ayaa ka muuqata, foolxumo ayaa ka muuqata. Limaada? Waa taariku salaadka, wejigiisa sidaas ayaa u dambaysa. Maxay sidaas ugu dhacday? Waqad kaanuu, waxay ahaayeen, yudacawna, kuwa loogu yeero, ila asujuudi, sujuudda ayaa loogu yeeri jiray, wahum saalimuun, ayagoo nabad qaba, ayagoo nabad qabaa salaada loogu yeeri jiray, ayagoo nabad qaba, gacmo leh, lugo leh, madaxay ku sujuudaan leh, caafimaad qaba, markaasay salaadda aysan tukan jirinin. Tan ayaa lagu abaalmariyey salaaddu. Walaalayaal, qofka salaadda dibdhiga oo aanan tukanin, Allah wuxuu u ballanqaaday waadi jahannama ku yaalla. Cabdullaahi bnu Cabbaas waxa uu leeyahay waadigaasi waa dadka dhiiggooda, waa dadka carunkooda, waa dadka malaxdooda, waa dadka qurunkooda oo maaragtay ka soo daadanaya waadigaas weeye. Waadigaasi waxa uu leeyahay haddii lagu socodsiiyo, haddii buuraha adduunkao dhan lagu rido, waa ay uu laqi lahaa weynankiisu. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa, khalfun adaacu asalaata wattabacuu ashahwaat fasawfa yalqawna qayyaa, fasawfa yalqawna gaya. Waadigaasi, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa, kuwaasi salaada maaragtay dayacay, shahwadooda raacay, naftooda waxay rabta raacay, buraanburkooda iyo muustikooda iyo hawadooda raacay, wuxuusan Alla raalli ka ahayn raacay, waxay la kulmayaan waadigaas ayay la kulmayaan, waadigaas naareed ayay la kulmayaan. Bal marka nafta laga qaadayo oo hunguriga naftu ay timaaddo oo malakulmowdku u yimaado, waxaa la leeyahay: falaa saddaqa, falaa saddaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa. Laa ilaaha ila Allah. Ma uusan rumayn khayrkii, qur'aankii kuma uusan dhaqmaynin, diintii Alla ma uusan rumaynin. Walaa sallaa, mana uusan tukanin, salaaddii Ilaahay ma uusan tukanin. Walaakin, laakiinse, kadaba watawallaa, waa uu beeniyey salaaddii Alla, waa uu beeniyey baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale fii suurati Aruum Alla waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: war salaada ooga, ha noqonina mushrikiinta. Mushrikiinta ayaa salaada aan tukanine. Wa aqiimu asalaata walaa takunuu min almushrikiin, walaa takunuu min almushrikiin. Mushrikiinta ha ku biirinina, mushrikiintoo kale ha noqonina.
Kuwaas ayaa salaada Alla subxaanahu wa tacaala aanan tukanin, kuwaas ayaan salaada ogolayn. Walaa takunuu, ha noqonina, min almushrikiina, mushrikiintoo kale ha ka mid noqonina. Waxa uu leeyahay Almarwasiyu raximahu llahu: tabayana ana calaamata an yakuuna min almushrikiina tarku salaa. Mushrikiinta waxa lagu yaqaana waxa weeye waa salaada ay ka tagaan. Qofkii salaada ka tagana hadda mushrikiinta ayuu la mid yahay. Ilaahay waxa uu leeyahay mar kale: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fa ikhwaanukum fi ddiini. Haddii ay salaada Alle oogaan oo sakada ay bixiyaan, waa walaalihiin oo diinta walaala idinkula ah. Maxaa loo yidhi wa inama almu'minuuna ikhwa? Qofku salaadda hadduu mar tukanayo waa walaalkaa, laakiin hadduusan salaadda tukanaynin waxba kuuma ahan. Hadduusan salaadda tukanaynin shaqo iskuma lihidin. Gabadha haddaysan tukanin lama mehersan karo. Wiilka hadduusan tukanin guur iyo xilo ma u qaadi karo. Limaada? Xerada muslimka lagu soo galo waa salaada weeye. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaamna taas ayay ku ijmaaceen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiid ku sugan fii saxiixi lmuslimi min xadiidi Jaabir bin Cabdillaahi: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaah. Qofka iyo gaalnimada waxa u dhexeeya waa salaada uu ka tago. Kale waxa uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaah. Annaga iyo gaalada waxaa noo dhexeeya waa salaada weeye. Faman tarakahaa faqad kafara. Qofkii salaadaas ka taga waa uu gaaloobay, xerada islaamka waa uu ka baxay. Nacam, waxay leeyihiin saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi uu soo saaray, Cabdullaahi bnu Shaqiiq radia allahu canhu: kaana asxaabu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam laa yarawna shay'an min alacmaali tarkuhu kufrun ila asalaah. Saxaabadii nebiga shay laga tago oo gaalnimo ay u arkayeen ma jirto ilaa salaada ma ahane. Laakiin qofka salaada ka taga Alle agtiisa waxba uma yaallaan. Waa qofkaasi lagu tukan mayo markuu dhinto, qofkaasi la dhaxli mayo, qofkaasi la mayri mayo, qofkaasi xerada khayrka iyo xerada islaamnimada waa ka baxaya. Walaalayaal, salaada aan ku dadaalno. Walaalayaal, qofka aan salaada tukanin cadaabka u horreeya oo uu la kulmayo waa marka nafta laga qaado. Marka laga qaado ayuu cadaabka u horreeya la kulmayaa, musiibooyin lagu soo dalbayaa, abeesooyin iyo halaqyo iyo balaayo cunta, maadaama jirkan uu Alla u samaystay in lagu caabudo uu u diiday ayaa jirkii laga jarayaa oo maaragtay waxaa lagu soo darayaa musiibooyinkaas ayaa Alla ku soo dirayaa. Walaalayaal, dad badan waxay raadinayaan sacaado iyo khayr. Ogaada walaalayaal, khayrka iyo sacaadadu waxay ku jirtaa salaada. Adduunyadan Alla subxaanahu wa tacaalaa markuu abuuray, furaha lagu fura wuxuu ka dhigay salaada. Qofkii salaadaasuu carara khayr oo dhan buu helayaa. Ilaahay nebigiisa markuu la hadlaya waxa uu leeyahay: laa nas'aluka risqaa wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqaa naxnu narsuquka. Ehelkaaga, dadkaaga salaada far, salaada ooga. Haddaad salaada oogtaan, irsaaqadii baan idiin furaynaa, albaabada khayrkaan idiin furaynaa, albaabada wanaaggaan idiin furaynaa. Salaada Alla subxaanahu wa tacaala ku dadaala, salaada Alla subxaanahu wa tacaala ha lagu dadaalo. Walaalayaal, qofku hal mar isbeddel kuma dhaco. Ilaahay waa hanuuniyaa hal mar hadduu rabo, laakiin dhallinyaro muslimiinaad tihiin, waxba waxbay dhaamaan, waxbaba waxbay dhaamaan. Salaadu waa waxa ugu dambeeya haddaad ka tegtidoo ogow, diin kaaga dambaysa ma jirte. Walaalayaal, salaada ku dadaala, salaada ku dadaala, salaada ku dadaala. Salaada qofka aanan tukanin naarta jahannama weligiis kama baxayo. Soo iftila ma ahan, soo musiibo ma ahan cadaabkaasi abad al aabidiin weligiis inuu ku jirayo, sida Fircoon, sida Haamaan iyo dadka la mid ah. Waxaana daliil u ah nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii waxa uu leeyahay Alla marka dadka cusaada ah oo khamriga iyo zinada iyo heesaha iyo macaasida aadka ugu dheerayn jiray, dembiyadii baa la leeyahay ha laga jaro.
Dembiyadii ay galeen ayaa la odhanayaa ha laga jaro. Markaasaa naarta lagu shubayaa. Markii naarta lagu shubo oo muddo dunuubtoodii laga jaro ayaa loo shafeeco qaadayaa. Markii loo shafeeco qaado oo muslimiintii ay u shafeeco qaadaan ama nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa lale Ilaahay wuxuu amrayaa in jahannamo iyo naartii laga soo saaro dadkii muslimiinta ahaa ee cusaadda ahaa. Jahannamo in laga soo saaro ayaa la amrayaa. Markaasaa waxaa loo dirayaa malaa'igta haddii Rabbi ku idmahayo jahannamo dhex gasha ayaa loo dirayaa. Malaa'igtii waxay leeyihiin, maxaan ku garanaynaa? Waxaa la leeyahay, waxaad ku garanaysaan meeshii sujuudda ayaad ku garanaysaan. Sujuuddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu sujuudi jireen ayaa lagu garanayaa, oo naarta ma ay cunayso, naartu ma ay cunayso. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaas ayaa laga soo saarayaa naartii. Maxaa lagu gartay? Sujuuddii ayaa lagu gartay. Bal ka warrama qofkaan, walaalayaal, tukan, maxaa lagu garanayaa? Bal qofka aan salaada tukanin maxaa lagu garanayaa? Ajiibu, qofka Ilaahay diiday inuu u sujuudo maxaa lagu garanayaa? Waxba lagu garan mayo. Wax lagu garanayo, walaalayaal, ma jirto. Salaadda aan ku dadaalno. Salaadda haddaan xifdinno, Allah subxaanahu wa tacaala arrimaheennoo kaloo dhan inuu noo islaaxiyaa la arkaa. Bal salaadda rukuucdeeda iyo sujuuddeeda haddaan xifdinno, ayadaa kaa reebaysa waxa kaloo dhan, xumaanta kaloo dhan ayadaa kaa reebaysa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i, tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari. Xumaanta iyo faxshiga iyo balaayadoo dhan ayadaa kaa reebaysa. Walaalayaal, marka salaadda aad tukatid, dunuubta waa kala waaweyn tahay. Dembiga labaad oo dembiyada ugu waaweyn Alla subxaanahu wa tacaala laga galo waa zinada, waa zinada, waa macaasida zinada la yidhaahdo. Ee zinada ha laga fogaado, zinada ha laga fogaado. Allah subxaanahu wa tacaala aad buu u caayey: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan, inahu kaana faaxishatan wamaqtaa, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila ayuu Alla leeyahay. Waa jid la qaada midda ugu xun, waa faaxisho buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Qofka zinadaasi ku dhaca, cadaabka Allah loo laba jibbaaraa. Yudaacafu lahu alcadaaba walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama. Qofkii arrintaasi sameeya oo zinada ku dhaca, dembi weyn ayuu ku dhacaa. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhluda fiihi muhaana. Laa ilaaha ila Allah. Naarta jahannamuu ku waarayaa. Ilaahay wuxuu yidhi wayakhluda, wuu ku waarayaa, fiihi naarta jahannama, muhaanan, asagoo ihaanaysan ayuu ku waarayaa. Ilaa man taaba, qofkii ka toobadkeena ma ahne, wa aamana, iimaan la yimaado, wa camila camalan saalixan, camal saalixa sameeya, fa ulaa'ika kuwaasi yubaddilu Allahu sayi'aatihim, wuxuu ugu beddelayaa maaragtay xumaantoodii xasanaad buu ugu beddelayaa. Limaada? Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Nacam, sababto Alla waa kafuur raxiim. Qofkii zina ku dhacay inuu Alla uga toobad keeno ayaa la rabaa. Waa dembiye la galo midka ugu weyn. Imaamu Sacdi, Alcallaama Ibnu Sacadiy raximahu llahu, markuu aayaddan fasirahayo waxa uu leeyahay: wanasa tacaala calaa hadihi athalaatha liannaha akbaru alkabaa'ir. Saddexda arrimood oo aayaddu ay ka hadashay, oo midda koobaad ah in naf la dilo iyo in Alla kayrkiis la baryo iyo in zina lagu dhaco, waa dembiyada kuwa ugu waaweyn buu leeyahay. Fashirku fiihi fasaadu aladyaani, shirkiga waxaa ku jira fasaad xagga diimaha ah, oo shirki markuu qofku sameeyo hadda diintiiba waa fasahaadaysaa. Waalqatlu fiihi fasaadu alabdaan, qofku markuu dhiig galana fasaadkii bini aadamkaa fasahaadahaya, ilaa qofka jirkiisii baa xabadihii lagu dhufanaya oo la dilahayaa. Wazinaa, zinaduna fiihi fasaadu alacraad, waxaa fasahaadahaya qofka cirdigiisii iyo sharaftiisii ayaa maaragtay fasahaadaysa, oo ummaddii ummaddu waxay noqonaysaa wacal ah, wax sharaf lama jirayaan. Gabadhaasi ma istaahisho Fiican inay dhasho zinada ku dhacday, ninkaasi ma istaahilo. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ninka zaaniga ah ma guursado ilaa gabar zaaniyada ma ahane, gabadha zaaniyadda ahna ma guursato ilaa nin zaani ah mahane. Laa ilaaha ila Allah. Heerkaa maxaa loo gaarsiiyey? Waxaa loo gaarsiiyey wiil zina ku dhacay uma qalmaa Alla leeyahay inuu guursado gabar sharaf leh oo cafiifad ah. Cadaaladda Alla u fiirso. Nin zaani ah gabadhuu arka laacayo, xabiibtii odhanaya, bogaya laabta odhanaya, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, uma qalmo gabar sharaf leh. Gabar zaaniyad ah ninkii aragto garabka uu qabsanayana uma qalanto wiil cafiifad ah. Dadka zaaniyiinta ah ayagaa isguursanayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu. Xigmadda Allay ka mid tahay qofkii isdhowra oo naftiisa ka adkaada oo xubnihiisa xifdiya oo jirkiisa xifdiya, Allana waa xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Guurkiibuu u hagaajinayaa, carruurtiibuu u hagaajinayaa, mustaqbalkiibuu u hagaajinayaa, reerkiibuu u hagaajinayaa, odaygii iyo islaantiibaa loo hagaajinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Sababtu maxay tahay? Alluu wanaajiyey, Allana waa wanaajinayaa. Qofkii Alla xifdiya, Allana waa xifdinayaa. Qofkii Alla wuxuu faray ilaaliyo xifdiya, Allana waa xifdinayaa. Yaa ghulaam, wiilow, Cabdullaahi bin Cabbaas waa isagii ku lahaa, Ilaahay xifdi yaxfadka, Alla waa ku xifdinayaa. Markaad Alle xifdisid, Alla salaadiisa haddaad xifdisid, Alla waa ku xifdinayaa. Carabkaaga haddaad xifdisid, Alla waa ku xifdinayaa. Beenta haddaad iska ilaalisid, Alla waa ku xifdinayaa. Heesaha haddaad ka dugtoonaatid, Alla waa ku xifdinayaa. Zinada iyo isha haddii aad laabtid oo aad iska xifdisid, Alla waa ku xifdinayaa. Qofkii Alla xifdiyaa, Alla waa xifdinayaa, waa dhowrayaa oo waa ilaalinayaa. Limaada? Sharciga Allay xifdiyeen, Qur-aankiibay xifdiyeen, sunnadii Nabigay xifdiyeen, Allay maqleen. Waman yudic Illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofkii Alle iyo rasuulkiisa maqlaa oo Alle warkiisa fuliya iyo warka rasuulka, oo qofkaasi waa liibaanay fawzan cadiima, liibaan weyn ayuu liibaanay, liibaan aad u weyn ayuu qofkaasi liibaanay. Allahu akbar. Walaalayaal, walaalayaal, zinadu waa halis ee ha laga fogaado. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay, azzaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin. Mu'miniinta waa laga xaaraantinimeeyey. Ninka zaaniga ah ma guursado ilaa mid sidiisoo kale ah ma ahane, mid sidiisoo kale ah ayuu xaq u leeyahay, ama mushrik ah, ama mushrikad buu guursanayaa, ama zaaniyad buu guursanayaa. Carruur u soo xaraynaysa ha dhowto uusan dhalin, kana adaa dhalay, kana adaa dhalay, kana adaan dhalay, waa wuxuusan dhalinin. Limaada? Abaal ayaa looga dhigay. Markaasuu 24-ka saac biilayaa carruur uusan dhalinba, gabdho uusan dhalin iyo wiilal uusan dhalinin ayuu biilanayaa. Ilaan gabadhaani ma la kala xigee. Sababtu maxay tahay? Asagaan gabdhaha isku mid ay u ahaayeen, miduu soo gaaraba waa uu ku boodi jiray. Markaasaa abaal looga dhigay gurigiisii inuu noqdo guri xaaraaneed, carruurtiisii inay noqoto awlaadu zina in ay noqoto. Markay xoog yeeshaan uma ay naxayaan, warkiisa ma ay maqlayaan, waxba ka yeeli mayaan. Limaada? Wax xalaal ama ahan. Sidaas oo kale gabadha iyaduna zaaniyadda ah waxay helaysaa, Ilaahay abaal wuxuu uga dhigayaa nin ama zaani ah ama mushrik ah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo kaafir billaahi ah ayay guursanaysaa, ama zaani bay guursanaysaa, ama mid ka sii fog oo mushrik ah ayay guursanaysaa. Limaada? Ilaahay ma aysan ilaalinin, Allana ma uusan ilaalinayo. Markaasaa waxaa lagu soo aadinayaa mid aanan u naxaynin. Wa xurrima daalika cala almu'miniin. Dadka mu'miniinta ah waa laga xaaraantinimeeyey, sababtoo ah dadka mu'miniinta ah waa dad Alla maqlay, waa altayibiin, waa altayibaat. Altayibaatu liltayibiina waalayibuuna liltayibaat. Wiilasha wanaagsan oo Alle xifdiyey oo Alla dhowray oo zinada ka fogaaday, Alla wuxuu ku irsaaqayaa gabdho sharaf leh, gabdho wanaagsan, Alle xifdiyey oo Alle ilaaliyey. Nacam, Wataasaa cadaaladda Alla subxaanahu wa tacaala. Alkhabiisaatu lilkhabiisiina, kuwa xunxun oo zinada ku dhacay oo cidday arkaan laaca, gabadhay arkaan bay laacayaan, wiilkay aragto ayay laacaysaa. Alla wuxuu ku aadinayaa mid la mid ah oo sideedoo kale ama ka daran oo mushrik ah buu Alla ku aadinayaa. Sababtoo ah ninka Alle xifdin waayey oo gabar kasta laacaya, beerka iyo wadnaha odhanaya, gabar kasta caloosha ka soo ridaya, hadhowtana beerka kala baxaya, gabdhahoo dhan sidaa ku samaynaya, ma cadaalad baa inuu guursado gabar makhabiyad ah oo wanaagsan oo gurigooda aana ka soo bixinin inuu helo? Ma cadaalad baa? Ilaahay cadaaladdiisa ma ahan. Sidaasuu Alla wuxuu yidhi, wiilkii dhowrsada waan dhowraynaa oo gabar wanaagsan baan ku dhowraynaa, gabadhii wanaagsanaata oo isdhowrtana waxaan ku dhowraynaa nin wanaagsan baan ku dhowraynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas ayuu la hadlayaa oo xifdinahayaa. Wuu ammaanay dadka farjigooda xifdiya, dadka ishooda xifdiya. Ilaahay fii suurati Mu'minuun jannooyin buu u diyaariyey. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Dadka mu'miniinta ah jannada Fardowsa loo diyaariyey, maa laa caynun ra'at helaya, walaa udunun samicat helaya, walaa khatara calaa qalbi bashar helaya. Waa dadka farjiyadoodii ayay xifdiyeen, ilaa calaa aswaajihim, wixii Alla u xalaaleeyey iyo reerahoodii ma ahane, meel kale ma aadaan, meel kale farjigooda lama aadaan. Allay xifdiyeen, Allana wuxuu ku xifdiyey jannadiisii gabdhahaasi iyo wiilashaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alaxzaab waxa uu ku leeyahay: waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat, kuwa Alle u diyaariyey makfirada iyo dambi dhaafka iyo naxariistiisa iyo wanaagga waa wiilasha Alle xifdiyey iyo gabdhaha Alle xifdiyey subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, sida ku sugan fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslimi min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yazni azzaani xiina yazni wa huwa mu'min. Ninka zaaniga ah ma zinaysto markuu zinada samaynayo asagoo mu'min ah. Laa ilaaha ila Allah. Cabdullaahi bn Cabbaas waxa uu leeyahay fii tafsiiri hadihi alxadiid, markuu zinada ku dhacayo ayaa iimaankii laga saarayaa qalbigiisa, iimaankii uu Alla rumeeyey ayaa qalbigiisa laga siibayaa. Markaasaa iimaankii korkiisa ayuu istaagayaa, sidii maaragtay geed ka korreeya oo kale ayuu iimaankii noqonayaa. Kuma soo laabanayo ilaa uu ka toobad keeno. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Iimaankaasi kuma soo laabanayo ilaa uu Ilaahay uga toobad keeno oo zinadaas iyo macaasidaas uu Alla uga soo laabto subxaanahu wa tacaala. Gabadhuna waa la mid oo zinaysata, iimaanku ku soo laaban mayo ilaa Alla ay uga toobad keento subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Bal ka warran qofkaasi hadduu ku dhinto sidaasi asagoon ka toobad keeninin, hadduu Rabbigiis la kulmo oo iimaankii qalbigiisii laga saaray? Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Musiibo ka weyn ma jirto, iftile ka weyn ma jirto, xanuun ka weyn ma jirto. War zinada ka digtoonaada, war zinada ka digtoonaada, war zinada ka digtoonaada. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, kama jaa fi saxiixi Albukhaariyi min xadiidi Sahl bin Sacad radia allahu canhu, waxa uu yidhi: man yadman lii maa bayna lixyayhi ay lisaan wamaa bayna rijlayhi ay alfarj admanu lahu aljanna. Qofkii ii damaano qaada inta u dhaxaysa labadiisa garood, lafgarood inta u dhaxaysa waa carabkiisa, iyo labadiisa lugood waxa u dhexeeya waa farjigiisa, inuu xifdiyo, waxaan u damaano qaadayaa janno. War carabadiinna xifdiya, war farjigiinna xifdiya, jannadii Alla subxaanahu wa tacaala nabadgelye aad ku gashaan oo Alla subxaanahu wa tacaala ha idiin naxariisto, maarata si uu idinkugu naxariisto. Walaalayaal, zinadu halistaas ayay leedahay. Shaydaankuna wuxuu doonayaa inuu fakhrina baro. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu musiibo nagu rido. Shaydaanku wuxuuna doonayaa inuuna ceebeeyo ayuu shaydaanku doonayaa. Allana wuxuu doonayaa inuuna wanaajiyo ayuu doonayaa. Walaalayaal, guurka iyo nolosha wanaagsan iyo carruurta waxaa lagu helaa Alla oo la xifdiyo. Ee Alla aan xifdinno. Qofkii Alla dhowra oo Alla tala saarta oo xijaabkeeda qaadata oo salaaddiisa uu tukado, walaalayaal, Alla khayr buu u furayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Dadka Alla tala saarta Oo arrimahooda u tala saarta. Dhallinyaro badan maantayto sheekada iyo kaftanka iyo jacaylka iyo heesaha iyo madadaalada ayay u qabaan inay ka helayaan nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsan waxaa laga helaa Alla oo la maqlo oo la tala saarto. Bal Ilaahay shaydaankuu kaaga celinayaa, kama qaala tabaaraka wa tacaala fii suurati Annaxl: faإida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطaani alrajiim, inahu laysa lahu sulطaan cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Allahu akbar. Shaydaanku awood kuma lahan kuwa Alla rumeeyey oo Alla tala saarta, noloshooda Alla u tala saarta, shaqadooda Alla u tala saarta, carruurtooda Alla u tala saarta, guurkooda Alla u tala saarta. Shaydaanku waxba kama qaadahayo. Innamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu. Wuxuu awood ku leeyahay shaydaanku, shaydaanku waxa uu ka adag yahay kuwa adeeca, kuwa maqla. Heestaan samee, markaasuu samaynayaa. Zinadan samee, markaasuu samaynayaa. Salaada iskaga tag, markaasuu iskaga tegayaa. Kuwaas ayaa shaydaanku kaxaysanayaa. Iyo waladiina kuwa hum ayagu bihi mushrikuuna, Alla u sharig yeelay subxaanahu wa tacaala. Labadaas qolo shaydaanku waa kaxaysanayaa, laakiin kuwa Alla tala saarta oo Alla isu dhiiba oo Alla ka baqa subxaanahu wa tacaala, shaydaanku awood kuma lahan. Ilaahay wuxuu leeyahay: Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ahu. Shaydaankaas waa shaydaan. Shaydaanku waxa uu cabsi gelinayaa asxaabtiisa, kuwa maqla oo warkiisa qaata waa uu cabsi gelinayaa. Fakhri buu ku cabsi gelinayaa, walwal buu ku cabsi gelinayaa, guurla'aan buu ku cabsi gelinayaa, shaqola'aan buu ku cabsi gelinayaa, waa uu handadayaa. Mar kale Alla waxa uu leeyahay: Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa, wallahu makfiratan wa fadla, wallahu waasicun caliim. Shaydaanku dadka asaga maqla oo xumaanta sameeya waxa uu farayaa zine inay sameeyaan, zine inay sameeyaan ayuu farayaa. Wuxuu kaloo farayaa fakhrinimo. Xoolo la'aan baa jirta, waxba ha sadaqaysanin, lacag ma haysatid, fakhri baa jira, meesha ka kac, xaaraan samee, ribo soo qaado, sabrayd soo qaado, bangiga ribo ka qaado. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Cabdullaahi bnu Cabbaas, turjumaanu alqur'aan, markuu aayaddan fasiraya waxa uu leeyahay: shaydaanku dadka laba arrimood ayuu furay, Allana wuxuu faray laba arrimood ayuu Allana faray subxaanahu wa tacaala. Shaydaanku dadka waxa uu faray fakhri iyo zino inay ku dhacaan, inay xoolaha la bakhaylaan oo ay sadaqada kala bixinin, inay fakhri maaragtay iyo dhibaato ay gelayaan. Arrimahaas ayuu u dardaarmaa iyo zinada inay sameeyaan. Allana wuxuu u dardaarmay makfira, dembi dhaaf. Allahu akbar. Zinadii aad ku dhacday, heesihii aad gashay, dunuubtii aad gashay, Alle waa dembi dhaafaa. Makfiratan waa dembi dhaafe, dembigii Alla waa kuu dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Wa fadlaa, fadli buu ku siinayaa, nolol fiican buu ku siinayaa, jannuu ku siinayaa, carruur wanaagsan buu ku siinayaa, reer wanaagsan buu ku siinayaa, cilmi buu ku siinayaa, barakuu ku siinayaa. Wa fadlaa. Limaada? Wallahu waasicun caliim. Alle waa waasic, nimcadiisa iyo barakadiisu wax kasta waasic ayuu ku noqday Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu bixinaya Alle uma aabbayeelo jala jalaaluhu. Caliimun weeye oo qalbigaaga ayuu ka warhayaa, inaad tala saaratay, inaad u carartay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ka warhayaa. Walaalayaal, aan Alla tala saaranna, Alla waana xifdinayaa oo waana ilaalinayaa. Irsaaqadii baa Alla kuu furayaa markaad Alla tala saaratid oo Alle aad ka baqdid oo daraaddiis aad uga tagtid dembiyada. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaytu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qofkii Alla ka cabsada, Alla makhraj buu u furaa, Alla dalool buu u furayaa, Alla meel buu u furayaa uu ka baxo. Qofkii Alla tala saarta, Alla subxaanahu wa tacaala waa uu ku filan yahay oo Alla waa kaafinayaa jala jalaaluhu. Walaalayaal, waxaan idiin dardaarmayaa, bini aadan baan nahay, khaladku waa inaga dhacayaa, laakiin yaanaan noqonin sidii Fircoon iyo Ibliis oo kale. Khaladaadkooda ma ay qiran jirin, khaladaadkooda ma ay ictiraafi jirinin, kibir ayay la imaanayeen.
Cid kasta khalad waa ka dhacaa. Ee walaalayaal, yaanaan noqonin cutullin bacda daalika athiim, kuwuu Ilaahay ku tilmaamayey. Ee Ilaahay khaladkaaga u qira hameenkii oo waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow isoo hanuuni, Ilaahayow isoo hanuuni, Ilaahayow isoo hanuuni. Sababtoo ah shaydaan haddaad u go'did, khatarteeda ayaad leedahay. Rabbi dembi dhaafo ayaad leedahay. Ilaahayna hameenkii u carar. Ilaahay waa asaga leh: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can asabiili wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Qofkaasi ka jeesta baari ilmawla. Walaalayaal, dembiyadu qofka musiibay u keentaa, qofka qalbigiisa ayay madoobaysaa. Dembiyada aan samaynayno, dhallinyaroy, calal aqal wanaag u dhigmada aan samayno. Habeenkii markaad ka baxdid kombiyuutarrada, adkaar akhri, Qur'aan akhri. Alla waa ku xifdinayaa, Alla waa ku dhowrayaa, Alla waa ku ilaalinayaa. Markaad Qur-aanka aad akhrisid oo aad u carartid oo aad u toobad keentid, Alla waa kuu dembi dhaafahayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay: fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum. Dulmigii ay sameeyeen, dembigii ay la yimaadeen ayaannu uga xaaraantinimaynay wax horay loogu xalaaleeyey. Ilaahay masalan wuxuu kuu qoray khayr, Alla markii hore wuxuu kuu qoray barako, markaasaa dembi ama zino ama hees ama macaasi ayaad ku dhacday. Markii intaasi ay dhacdo ayaa waxaa lagaa jarayaa wixii khayr lagu siiyey ayaa lagaa jarayaa, ama khayr kuu soo socday ayaa lagaa jarayaa, ama cimrigaagii ayaa la nusqaaminayaa. Meel unbaa musiibe lagaa keenayaa. Musiibadaasi kugu timid adagaa gacmahaaga ku galabsaday, sooma? Nacam. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiihim. Wixii musiiba oo ku dhaca waa waxay ayagu galabsadeen. Gacmaheenna yaanan musiibo ku raadsanin. Alla waxa uu leeyahay sidaasoo kale: kallaa barraana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Waxaa qalbigoodii awday, waxaa qalbigoodii uu la miriray waa dembiyadii ay samaynayeen. Haddaba waxaan leenahay, qalbiyadu, walaalayaal, sida jirku ugu baahan yahay saabuun, sida jirku ugu baahan yahay maaragtay shaambo, sida jirku ugu baahan yahay kareen, ayaa qalbiguna u baahan yahay in la nadiifiyo. Soo maahan qalbigeenna inaan nadiifinno? Maxaad qalbigaaga ku nadiifinaysaa? Qowlka Alle. Qalbigaaga maxaad ku nadiifinaysaa? Istikfaarta iyo subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim ayaad qalbigaaga ku nadiifinaysaa. Qur-aanka ayaa qalbiga nadiifiya. Ilaahay qur-aankiisa waa isaga ku leh: Qur'aanku waa bishaareeye, Qur'aanku waa hanuun, Qur'aanku waa raxmad, Qur-aanku waa naxariis. Qalbiguu dhaqayaa, qalbiguu daaweynayaa, qalbiguu iftiiminayaa. Waa hudan wa shifaaun wa raxmatun, xagga Rabbi ayuu kaaga yimid. Wa shifaaun lima fi suduur, wa shifaaun lima fi suduur. Qalbiga ayuu daaweeyaa, waa daaweeyaha qalbiga. Dadki meel kale ayay qalbigooda ka daaweeyaan. Daawadii qalbigay baad maqlaysaa. War gabadhaan waxba ma daaweyso, war wiilkaan wax ma daaweeyo. Qur-aanka Alla ku sheegay qalbiga daaweeya, Qur-aanka baa qalbiga daaweeya. Daawadii qalbigaay, noloshii naftaay, waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana taasi waa ihaaneeyey. Ee qalbiga waxa daaweeya, qalbiga waxa dhaqa waa shifaaun lima fi suduuri. Qalbiyada waxa dhaqa waa qowlka Alla subxaanahu wa tacaala. Qalbiga waxaa dejiya oo nuuriya oo iftiimiya waa qowlka Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Laa ilaaha ila Allah. Xagga Rabbigiin buu idinkaga yimid. Waa naxariis. Yuu naxariis u yahay? Yuu qalbiga u daaweeyaa? Waa lilmu'miniina, waa dadka mu'miniinta ah buu hanuun u yahay, naxariis u yahay. Dadka mu'miniinta ah ayuu waaninayaa, dadka mu'miniinta ah ayaa kuwaana qaadanaya, qalbiyadoodana uu dhaqahayaa. Fadakir, Ilaahay waa isaga leh, alaa Bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikrigaas iyo qowlka Alle ayaa qalbigu ku degaa. Qalbigu waxa uu ku raaxaystaa, qalbigu waxa uu ku degaa waa qowlka Alle. Ku farxaa. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi falidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul bifadli illah. Cabdullahi bn Cabaas waxa uu leeyahay alfadl waa iimaanka iyo islaamnimada Alle na siiyey, wa biraxmatihi waa Qur'aanka Alle na siiyey subxaanahu wa tacaala ayuu ku fasirayaa xabru hadihi lumma. Falidalika arrinkaas falyafraxuu, ku farxa, ku farxa Qur'aanka, ku farxa qowlka Qur'aanka Alla subxaanahu wa tacaala. Asagaa idinkaga khayr badan dahabka iyo dinaarka iyo guryaha iyo xoolaha iyo waxaad haysataan. Qowlkaas Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idinkaga khayr badan. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qur'aanku waxa qalbiga dejiya waa dikrigaas Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Aladiina aamanuu watatma'inu bidikri illaah. Dadka muslimiinta ah oo mu'miniinta ah qalbigoodu wuxuu ku degaa waa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Hees jacayl ah iyo mid raab ah qalbiga ma dejiso, bal welwel bay ku abuuraysaa, isla hadal bay ku abuuraysaa. Quluubta waxaa la rabay inay Alla jeclaato, Rabbigii abuurtay in qofku jeclaado ayaa la rabay. Laakiin heestaasi oo shaydaanka ka timid waxay jeclaysiinaysaa gabar kale ama wiil ayuu qalbigiisa ku xidhayaa. Qof kula mid ah oo bini aadanah oo suuliga gelaya oo kaadshaya haddaad qalbigaagii ku xirtid, ka warran? Ilaahayna qalbigaagii aad ka sii jeedisid. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qof maskiina oo daciif ah oo birri dhimanaya markaad qalbigaagii aad siisid, qalbiga hadduu qaybsamo, qayb baan ku siin lahaa, wadnaha bidix baan kuu beddeli lahaa, isha midigna waa kuu saari lahaa, naftaydana waa kuu siibi lahaa, dhiiggana adaan kuu shubi lahaa. Haddii maaragtay nafta la wadaago, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. War naftaan ma adigaa leh markaad leedahay naftaan kuu saaraya? Bal wax intaas ka been badan miyaad la arkay? Turufo intaas ka badan miyaa la arkay? Labadii sidaas lahayd berita 99 ayagoo isu garaacayaad arkaysaa. War maxaa dhacay? 99 baa loo garaacay. War soodinkiis lahaa wadnaha bidix baan kuu bedeli lahaa, ishaa habeen kasta kuu oyda, ishaan Allah la rabaa inay u oydo, ishaan Allah la rabaa inay u cararto subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Qalbiyada xagga Allah la rabaa in lagu xiro, in Ilaahay la jeclaado ayaa la rabaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii Alle iyo rasuulkiisa la jeclaan waayo, iimaankeennu walaalayaal dhab ma ahan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Cumar ayaa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Cumarow, dadka yaad ugu jeceshahay?" Markaas ayaa wuxuu yidhi Cumar: "Rasuulkii Ilaahayow, adaan kuu jeclahay, naftayda ma ahane wixii naftayda ka soo haray adaan kaa jeclahay." Markaasuu yidhi Cumarow: "Weli, weli?" Markaasuu yidhi: "Xataa naftayda adaan kaa jeclahay." Markaasuu yidhi: "Al'aana yaa Cumar, haddaad iimaankaagii buuxaa, hadda ayaa iimaankaagii buuxaa." Nafteenna waxaa la rabaa inaan ka jeclaanno Alle iyo rasuulkiisa. Jacaylkoo dhan yaa iska leh? Allah iska leh. 100% yaa iska leh? Allah iska leh jacaylkeenna. Sababtoo ah haddii qof bini aadana la jeclaado sidii Alloo kale aad u jeclaatid, hadda waa arrin diinta looga baxayo, soo maaha? Nimankii Quraysheed, Abujahal la odhan jiray, ma og tihiinoo ma ka war haysaan inay Alle ictiraafsanaayeen? Marka la yidhaahdo: "War yaa idin abuuray, yaa idin arsaaqa?" maxay odhan jireen? "Qul man yarzuqukum min alsamaawaati waalardi." Allah ayay odhan jireen. Ilaahay. War yaa dhulka abuuray? Allah bay odhan jireen. War yaa cirka abuuray? Allah bay odhan jireen. War yaa idin abuuray? Allah bay odhan jireen. Sooma way rumaysnaayeen Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin maxay ku gaaloobeen? Sanamyadii bay waxay u jeclaadeen sidii Alla oo kale. Wa min annaasi man yattakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illaah waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Sidii Alloo kale Hubal iyo maaragtay Cusayr ay u jeclaadeen, sooma? Haddaad qof bini aadana Alla ka daran aad u jeclaatid, heerkaas aad gaartid, ogow oo waa arrin halisteeda iyo khatarteeda leh. Jacayl oo dhan Allah iskale subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Qaybta ka soo harta Nebi Maxamed baa leh.
Qaybta ka soo harto haddii Rabbi ku idmahayo mu'miniintaa leh iyo saxaabadii rasuulka iyo malaa'igtii iyo dadka wan wanaagsanaa. Ninkaaga waa jeclaan kartaa, laakiin xad buu leeyahay. Laba aanan isqabinin oo aan waalidkood isi siinin, waxa kan la yidhaahdo waxay isu sheegaan waa been. Waa meesha shayddaanku ka soo galo, waa daldalooladu shayddaanku uu ka soo galo. Ha la iska ilaaliyo oo Alla yaan la caasinin. Wuxuusan Alla kuu xaaraantinimaynin, kuu xalaalaynin, ha xalaalaysanin. Wixii Alle iyo rasuulkiisa ku fureen, walaalayaal, waa ku barakoobaynaa. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Alle iyo rasuulkiisu hadday wax go'aamiyaan, odugu khiyaar ma lihid, oduguna go'aan ma lihid. Walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo. Aad baan u salaamayaa walaalaha qolkaan caawaytaan ugu nimid oo weliba na sharfay oo Qur-aanka Ilaahay sharfay oo ciseeyey. Waad ku mahadsan tihiin. Diiniyara uu ugu horreeyo iyo maaragtay walaalihii la midkaha Jamiile iyo Ilaahay haydin dhowra adduun iyo aakharaba. Walaalihiin baan nahay. Waxaan la qaylinaynaa, waxaan la xiiqaynaa, waxaan la daalaynaa, waxaan idinkugu ducaynaa. Ogow oo waa naxdin aan idinka naxayno, waa naxdin aan idiin naxayno weeye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qof wax ku siiya waad aragtaa, laakiin qof ku waaniyo wax kuu sheega ma aragtid. Qofku wax ku siinaya dan buu kaa leeyahay, laakiin mid talada dhabta ah ku siiya waa yar yahay, walaalayaal. Marka annagu walaalihiin baan nahay, wanaag baan idinla rabnaa. Dad muslimiinaad tihiin, Allaa jeceshihiin, rasuulkiisaad jeceshihiin. Haddiin Alla iyo rasuulkiinaan jeclayn, caawayto halkaas kamiinaan oggolaateen idinkoo heeso idiin shidan yihiin inaad maaragtay wadaaddo aad ku wareejisaan. Laakiin sababtu waa wanaaggiinna, sababtu waa sharafta idinka muuqata, sababtu waa dad muslimiina ayaa tihiin. Qofka muslimkaana shaydaan baa ka xoog bata, naftaa ka xoog bata, hawadu waa ka xoog badataa, laakiin marka Alle iyo rasuulkiisa la xasuusiyo, Qur-aanka ayaa qalbigiisa u gelgishaa. Laa ilaaha ila Allah. Wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuna zaadathum iimaana. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuna, وإذا تليت عليهم آياتنا زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Dadkaas weeye qowlka Alla marka lagu akhriyo, Qur-aanka marka lagu akhriyo, iimaan baa u ziyaadaya, farxad baa u ziyaadaysa. Allay xasuusanayaan, diintii Islaamkay xasuusanayaan, ay ku dhasheen bay xasuusanayaan, ay ku soo jireen bay xasuusanayaan, khaladkoodii bay xasuusanayaan, iskibrin mayaan, isqaadqaadi mayaan. Allahu akbar! Maxaa dhacay? Ilaahay baa mu'miniin ka dhigay oo Islaam ka dhigay. Laa ilaaha ila Allah bay rumaysan yihiin, Nebi Moxamed ayay jecel yihiin oo rumaysan yihiin. Allah doortay. Wazayanahu fii quluubihim wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa. Qalbigooda ayuu Alla wuxuu ku qorxiyey iimaan buu ku qorxiyey. Gaalnimadii ayuu Alla la nacay subxaanahu wa tacaala. Kaafir inay noqdaan, gaal oo kaafir bilaahi ah oo rabbigiis aanan aqoon, Alla waa la nacay. Ummaddii Nebi Maxamed oo ummaddii ugu sharaf badnayd ayuu Alla kaa dhigay, walaalayaal. Haddaba khaladku si kasta waa ku yimaadaa. Aniga iyo adinkaba waxaa la rabaa inaan dembiyadeenna, walaalayaal, qiranno, inaan nafteenna la jihaadno ayaa la rabaa. Naftu in lala jihaaday rabtaa, naftu in lala dagaalay rabtaa. Kuwa naftooda la dagaalama, naftu xumaan bay kuu waddaa, naftu macaasi bay kuu kaxaynaysaa, laakiin dadka Alla ammaanay, hidaayada iyo hanuunkana u ballanqaaday, waa in dadka nafta, walaalayaal, la dagaalama. Goormaad is ogaanaysaa inaad ahlu khayr tahay? Hameen kasta markaad ka baxaysid waa inaad naftaada la dagaashataa, waa inaad tidhahdaa: "Wayo way, wayo way, hameen dambe samayn mayo, hameen dambe hees dhegaysan mayo, hameen dambe arrintaas samayn mayo, hameen dambe kaa samayn mayo." Farta qaniin, Ilaahay u toobadkeen. Naftu dad badan bay ka xoog badan tahayo, hameenkii dambe marka la gaaro waa qofkii wixii sameeyey baa la arkahayaa. Sababtu maxay tahay? Weli qofkii awooddiisii iyo iimaankiisii ma gaarin nafta inuu ka adkaado. Sababtaa naftu mujaahaday rabtaa.
Naftu dagaal bay rabtaa. Hadday habeenka dambe kugu celiso, adigana ku celi, adigana ku celi, adigana ku celi. Mar baad ka guulaysan doontaa walaalayaal, mar baad ka guulaysan doontaa. Laakiin waxaa khatar ah in macaasida layska macaanaysto, in wax caadiya loo arko, in la xalaalaysto. Taas ayaa walaalayaal halisteeda leh. Ilaahay ha idin barakeeya adduunya aakharaba. Barasho wanaagsan, dad walaalaa baan nahay. Altaqwa noogu imaada, diini waa kugu darsanayaa insha Allahu tacaala. Gabdhuhu walaalahooda ha ku darsadaan insha Allahu tacaala. Annagu hadda idin odhan mayno maaragtay joojiya dhallinyarnimadan iyo heesahaane. Waxaan leenahay walaalaheen baa tihiin, waan idiin soo ducaynaynaa, walaalnimadeennaan idin tusaynaa insha Allahu tacaala. Inaad idin jecelnahay caawayto ogaada. Ilaahay ha idin barakeeyo. Hanuunka iyo hidaayada Allah iskale, annagu shaqo kuma lihiin inaad hanuuntaan iyo in kale. Annaga waxaa Alla na amray inaan wixii Alla na faray idinsu sheegno. Taas baa Nebi Maxamed lagu lahaa. Hanuunka Allah iska leh, laakiin in calayka ila albalaaq. Annaga gaarsiin baa nala ka rabaa walaalaheen, inaan khayrkaan Alla xasuusinaa nala ka rabaa. Taas weeye walaalayaal waajiban. Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah subxaana wa tacaala ha idin dhowro. Waa mahadsan tihiin runtii. Dhallinyarada caawayto caawaytaa isugu kaya horraysa, laakiin waxaan ugu imid dhallinyaro qalbi fiican, waxaan ugu imid dhallinyaro wan wanaagsan. Anugu dhallinyaro kaloo maaragtay qolalkaas kala joogta ayaan aad isu naqaanay muddo 5 sanana. Wacdigu maaragtay waa ku socday khayrku, hase ahaatee maaragtay caawa adinka isugu keen horraysa. Walaalayaal, barasho wanaagsan, adinkuna noo soo duceeya, halkaas noogu imaada. Waxaan rabnaa dad walaalaa inaan noqonno. Hameenadan wacdigu waa tiro badna oo waan wadnay. Ma taqaanaan sababtaan u badinay? 7 hameen hadda wacdigu isku xidhiiris buu ahaa. Sababtaan u badinay walaalayaal, niman gaalaa ayaa soo baxay, Ilaahay iyo rasuulkiisa caynaya, dhallinyaradii ku dhex dhuumanaya qolalkoodii, meelahan oo kale imaanahaya. Nimankaasi ayaan daba soconnay oo maaragtay meel kasta qur-aankii baan geynaynay iyo khayrkii. Kadib waa ay kala carareen, sababtoo ah qur-aanku hadday maqlaan qof kaafir ah waa uu gubanahayaa. Gaalka qur-aanku waa ku gubtaa. Qur-aanku haddii Rabbi ku idmahayo waa ka baxsadaan. Baatilku waa cararaa. Qolalkii nebiyada lagu cayn jiray, Alla iyo rasuulkiisa lagu caynahayay, waa ay burbureen hameenadan, toddobadan hameen. Allahu akbar, waa ay jabeen. Sababtoo ah khayrku marka meel kasta la gaarsiiyo, balaaya waa jabaysaa walaalayaal. Marka waxaa la rabaa Alle iyo rasuulkiisa difaaciisa inaan isu kaashanno ayaa la rabaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa maaragtay difaacooda inaan isu kaashanno ayaa la rabaa. Odinku weliba dad wax dhallinyaraa tihiin, dad aqoon laad iila muuqataan, dad wax garanayaad iila muuqataan. Ilaahay idin barakeeyo. Qolalka haddii Rabbi ku idmay dhallinyarada oo khatarta ah oo kaamirooyinka iyo balaayada laga sameeyo, saaxiib baan nahay. In badan oo ka mid a dhallinyaradii Alla waa hanuuniyey. In badan oo ka mid ah maantayta mustaqbalkoodii bay dhisteen, waa hagaageen. Haddii Rabbi ku idmahayo saaxiib baan nahayoo hadda hal mar ma ay hagaagin, muddaan ku laalaabanaynay. Alxamdulilah, wax badan baa dhammaaday, inta hartayna inay dhammaadaan baan rajaynaynaa. Wanaaggaasaan marka adinkana hadda adinku aqoon-yahano iyo dad ahlu khayr aad og tihiine, Ilaahay idin barakeeyo. Waa idiin soo ducaynaynaa walaalayaal. Haddana insha Allahu tacaala waxaan maaragtay waa ducaysan doonaa. Qolkeenna Altaqwana noogu imaada insha Allahu tacaala. Gabdhuhu qur-aan bay bartaan oo free ah, tafsiirra iyo caqiidada iyo tawxiidkay bartaan haddii Rabbi ku idmahayo. Wiilashuna sidaasoo kale intaasoo kale bartaan. Marka wiilashiinnu haddaad rabtaan maalintii 20 daqiiqana siiya, waxbaan idin baraynaa, walaalihiin baan nahay. Kutub bilaashaa laydin siinayaa, meel iyo wax maaragtay khayr baad helaysaan insha Allahu tacaala. Gabdhuhu sidaasoo kale duruus bilaasha iyo kutub bilaashay helahayaan insha Allahu tacaala. Walaalahood saacidahaya ayaa maaragtay u jooga. Sababta intaas aan u samaynaynana haddii Rabbi ku idmahayo waxa weeye walaalayaal, acmaal saalixaa la yidhaahdaa. Ilaahay baa loogu dhowaanayaa inaanan dadka waxba xoola lagu weydiisanin. Diinta Ilaahay inaan dhaqaalo lagu qaadan iyo qur-aanka waxaa lagu helaa acmaal saalixa ayaa la yidhaahdaa. Nebi Maxamed baa wuxuu lahaa maaragtay: "Maa as'alukum calayhi ajra, in ajriya ilaa cala Allah." Xoolo idinma weydiisan, xoolahayga Allaan ka rabaa, ajarkayga Allaan ka rabaa.
Annaguna ajarkeenna Alla ayaan ka rabnaa subxaanahu wa tacaala. Ummad badan baa ka aflaxday, 300 oo gabdhood baa ka aflaxay, ilaa maaragtay dhowr iyo 20 wiil baa hadda ka aflaxay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Isbeddelka ummadda Soomaaliyeed ee dhowr iyo labaatanka sano burbursanayd ma imaan karo ilaa nafteenna aan bedello. Nafteenna haddaan bedello, dadkeenna baan bedeli karnaa, ummaddeenna waa bedeli karnaa, dad qiimalaan noqonaynaa. Alla waana cisaynayaa. Alla waa asagii lahaa: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Alla dad ma bedelo, Alla Soomaali bedeli mayo ilaa naftooda ay bedelaan. Alle Soomaali ka dulqaadi mayo dagaalka iyo xabadda iyo qaxa iyo rafaadka iyo dhibta iyo shidada iyo qabiilka iyo kala googo'a ilaa Ilaahay ay u laabtaan, xaggiisa u cararaan, cilmiga u cararaan, khayrka u cararaan, dad walaalaa ay noqdaan. Walaalayaal, caawayta waxaan idinkaga farxinayaa farxad tii ugu weynayd. Allahu akbar dhaha. Farxad middii ugu weyneyd baan idinkaga farxinayaa. 400 oo qof oo Soomaaliyeed ama 500 oo qof oo Soomaaliyeed oo uusan jirinin qof qof qabiilkiisa yaqaana. Allahu akbar. 500 oo wiilal iyo gabdho ah, qof qof qabiilkiisa yaqaana ma jiro. Allahu akbar. Qof qof qabiilkiisa weydiiyeyna ma jiro. Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa taasaa mid. Maxaa la iskugu yimid? Alla dartiisa. Maxaa la isku jeclaaday? Alla dartiisa. Maxaa lagu kala tegay? Alla dartiisa. Maxaa adinka laidinkugu yimid? Alla dartiisa. Alacmaal alsaalixa, nacam, waa xiriirka Alle. Maxaa ka weyn Alla dartiisa? Maxaa ka weyn Alla dartiis subxaanahu wa tacaala? Carshuraxmaan ayaa Ilaahay harsanaya, bay harsanayaan. Bal maalinta qiyaame waxaa tamaniyayaa ambiyada iyo sadiiqiinta. Ma ay walwalayaan, ma ay kurboonayaan, ma ay shidda ma ay arkayaan. Walaalayaal, dadkaasi walaalaha ayaa nahay, taas baan idinkugu nimid. Dan qof dan kale ma jiro, qof wax raadinaya ma jiro. Magac iyo xoolo ma la doonayno oo xilligaa uma soo jeedno. Kowdii hamaynimo weeye xaggayga, walaaluhuna waa iga sii daran yihiin kale. Ilaahay ha barakeeyo. Laa nas'alu minkum jaza'an walaa shukuura, laa nuriidu minkum jaza'an walaa shukuura. Abaalmarin iyo shukrin ma rabno, Ilaahay xaggiisaan ka rabnaa inuu Ilaahay noogu naxariisto. Walaalayaal, Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo.